Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa aan horta marka hore aan salaamayaa ummadda muslimiinta iyo ummadda reer Somaliland. Ramadaan kariim baan leeyahay, Ramadaan mubaarak. Waxa aan maalmahan maqlayay arrimo la wadwado oo ku saabsan ictiraafka Somaliland oo Maraykanka iyo dowlado kale ay ka hadlayaan, iyo arrin kale oo ku saabsan in dadka Qasa la leeyahay Somaliland taga. Arrintaas waa proposal, waa soo jeedin. Soo jeedin dowladuna waxbay isu soo jeediyaan, waxbaa la isweydiiya, waxbaa la iskala codsadaa, laakiinse in sida ugu habboon ee ugu wanaagsan loo dhigo ayaa loo baahan yahay. Markaa waxaa loo baahan yahay diblomaasiyiinteenna iyo wasaaradeenna arrimaha dibadda iyo madaxweynaheenna iyo siyaasiyiinteenna amuurtani la soo gudboonaataa in ay horta marka hore waxa fahmaan oo ay si wanaagsan u fahmaan oo markaa jawaabta ku habboon ay ka bixiyaan. Waxaan u aan qabaa jawaabta ugu habboon waxa weeye Falastiiniyiin oo ay Maraykan iyo Yuhuud iyo dadkaba ay col yihiin qarbiinta ayaa la leeyahay Somaliland hala keeno. Waxaa la leeyahay Maraykan baa ka samaysanaya Berbera qaacidad oo aynu siinaynaa. Arrimahaasi arrimo isqaban karaya maaha. In Badda Cas la soo dejiyo Falastiiniyiin ama Badda Cas laga soo dhoweeyo oo ay Falastiiniin halkaa ka soo dhowaato oo ay Badda Cas iyo maritime servicekeedii, maraakiibtii iyo baayac mushtarigii meesha marayay ay khatar geliyaan, ilaa haddaanay maanta ahayn, haddaanay berita ahayn, saa dambay noqonaysaa marka ay haddii Falastiin meesha la soo dejiyo. Taas waa mid, taas waa impossible. Ta kalena waxa weeye in qaacidada Maraykana, saldhig Maraykana oo ay Falastiiniinta col yihiin oo waddankoodii ka soo raray, in halka waddan ay joogaan lasoo dejiyo haddana Falastiini. Arrintaasina waxay noqonaysaa waali kale oo dee magataan meesha ku jirin. Haddaba waxaa loo baahan yahay labadaa arrimood: Badda Cas oo Falastiiniyiin lagu soo dhaweeyo iyo saldhig military Maraykanku leeyahay oo lagu soo dhaweeyo Falastiiniyiinta, in ay labadaba logically aanay macquul ahayn. Haddaba sidii arrintaa Maraykanka iyo ciddii kale khuseysaba looga dhaadhicin lahaa ee looga dugi lahaa oo ay u qaadan lahaayeen, war Falastiini haddaanu halkan soo dejinno oo meeshaa yar ee Badda Casi ay ka dhowdahay aanu soo dejinno, anything could happen. Saldhigga Maraykanka ee Berbere aanu soo dejinayno, anything could happen. Maraykan dekada yaa iman kara iyo qaacida iman karana, dee threat bay ku noqonaysaaba. Marka waxa weeye halkii ay threatka ku ahaayeen, ay Middle East ka ahaayeen, halkanaa kaga sii xumaanaysa oo economically iyo militarily labadaba ay ku sii adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dowladda Somaliland iyo diblomaasiyiinteenna iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo madaxweynaheennu in ay arrintaasi sida ay tahay u qaataan oo ay adduunka ama cidda ay kala hadlayaan ama ciddii arrintaa oola timaada ay u sheegaan. Ilaa waa soo jeedin baa loo soo jeedinaya, inay u sheegaan oo yidhahdaan: "War intaa yar ee kooban baanu halkaa ku haynaa oo Badda Cas dee kulaalaysa iyo maraakiibta iyo baayac mushtariga adduunka, halkana saldhig Maraykana baa imanaya, Falastiiniinna halka soo dejinaya aanu soo dejinaynaa." Waxay noqonaysaa the suicide, waa isqarxiya. Sidaa daraaddeed waddamadaa kale ee ka fog Badda Cas ee ah qaacidad Maraykan aanay la joogin ama dee xoog loo iska caabiyi karaya, dee Falastiinta hala geeyo. Laakiinse arrintaas mid macquul ah oo meesha qaban karta ma aha. Si wanaagsan oo diblomaasiyanan ayna u dhigaan dadkeenna reer Somalilandna in aanay ka boodin Falastiiniin baa la yidhi halkaa hala geeyo, waa la yidhi, waa odhaah, waa soo jeedin. Laakiinse dadkeennu waa inuu fahmaa mandaqada aynu ku laallaa ee Badda Cas ku taallaa in ay khatar ku tahay haddii Falastiiniinta halkaa la soo dejiyo. Kow, saldhigga militariga ee Maraykanka ama Ingiriisku ama West ay leeyihiin ee aynu leenahay Berbera naga karaystana, iyadana inay khatar ku yihiin, ma garanaysaa? Oo arrintu halkii ay dee awal Qase ahayd oy ka fogeed Badda Cas iyo eriyada, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa, maraakiibta iyo baacmushariga iyo waxaas ay maraan, in albaabkiina soo dhiga. Waxa weeye waa Ukrainta la yidhi, ay ku yidhahdeen NATO: "Hubkayagii cuscuslaa iyo babaarayaashii iyo bamamkii aanu albaabka Ruushka dhigno." Saasoo kale wey, saasoo kale noqonaysaa. Marka waa in ay diblomaasiyiinteenna iyo madaxweynaheenna Iyo siyaasiyiinteenna amuurtan ku shuqule waa inay ogaadaan sida ay u iibiyaan hadalkooda iyo fikraddooda. Saa waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulla sana wa antum tayibiin. Saasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.